Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roon leh waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay qaybaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Magaalada Heeg ee wadanka Netherland ayaa waxaa maanta oo Jimco ahayd lagu soo gabagabeeyey dhageysiga dacwadii u dhexaysay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadaasi oo soo socotay ilaa iyo maalinimadii Isniintii ee toddobaadkani ayaa waxa ay ku saabsanayd soohdinta badda ee ay ku muransan yihiin labada dal. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu soo kormeeray mashaariic horumarineed oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka hirgelinayso deegaano hoostaga dowlad deegaanka. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah ururka Islamic State oo ka dagaalama wadamada Suuriya iyo Ciraaq ayaa gantaal ay ku weerareen xarun ciidan oo ay lahaayeen ciidamada dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in gantaalkaasi uu sun watay ama uu ahaa mid sumaysan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkaya ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan wadatashiya kula qaatay qaybaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Qayb ka ahaa taxanaha tala wadaag iyo xaldoon oo uu taabageliyey ururka dhallinyarada ee SYV ayaa lagu lafaguray waxyaabaha ka qabsoomay tiirarkii lixda ahaa ee dowladda Soomaaliya, iyadoo dhalintu ay madaxweynaha siiyeen talooyin dhaxalgal ah oo qayb ka noqon kara qorshaha qabyatirka howlaha qaran. Dhallinyaradan oo ka kala timid qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhallinyarada ciidamada ka tirsan, dhallinyarada ganacsatada ah, kuwa ka shaqeeya hay-adaha garsoorka ama bartay, dhaqaatiir, macallimiin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo dhallinyaro ka kala yimid gobollada dalka iyo waddanka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale kulanka ka mid ahaa suxufiyiin ka howlgala dalka. Dhallinyaradu waxay isla qireen guusha laga gaaray hirgelinta qorshaha lixda tiir oo ahaa qorshihii dowladeed ee ugu horreeyay tan iyo burburkii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii bishii Janaayo. Waxay dhallinyaradu hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in la dhammaystiro howlahaasi soo socday si loo gaaro horumar waara.
Anigu fikradeyda waxaan aaminsanahay inay ka hirgashay in badan badan oo aaminsanahay inay sidii la rabay u dhacday. Ma jiri karaan in yar oo aanan u dhicin sidii la rabay, duruufaha jirana ay keeneen. Waxaan aaminsanahay haddii fursad dambe amaba chance dambe oo asigu uu helo inay ahaan doonaan kuwo sidii la rabay u dhacan.
Runtii caawo waxay wax ka beddeshay fikirka dhallinyarada ay ka aaminsanaayeen dowladda, leanna caawo waxay arkeen waxay dowladda qabatay iyo waxa ay qaban weysay iyo caqabadihii ka hor imaaday iyo sababtii u dhammaystiri weysay. Waxaan isweydaarsanay madaxweynaha iyo dhallinyarada, waxay isweydaarsadeen fikrado dhaxalgal ah.
Kulanku wuxuu ahaa kulan aada qiimo u lahaa oo madaxweynaha lagula wadaagayo afkaaro kala duwan. Wuxuuna ahaa kulan runtii annaga aan ka dheehan karnay in madaxweynuhu uu diyaar u ahaa in lala xisaabtamo, waxna laga weydiiyo waxqabadkiisii iyo ma dhaboobeen qodobadii uu xilligii madaxnimada uu qabanayay uu dhahay waxbaan ka qabanaya, wixii ma qabsoomeen, haddii aysan qabsoomin maxaa aragtiya oo dhallinyaradu ay qabaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu warbixinada ka dhageystay dhallinyarada la hadlay ayaa sheegay in talooyinka ay dhallinyarada soo bandhigeen ay dhammaan ahaayeen kuwa dhaxalgal ah oo xilligii loo baahnaa kusoo beegmay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhallinyaradu ay yihiin qaybta ugu muhiimsan bulshada, in taladooda la dhagaysto oo dalka lagu hogaamiyo waa laga maarmaan, waxa aynana gaarsiin kartaa horumarka aan higsanayno.
Ayuu hadalkiisa raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Lixda tiir muhiimaday ahayd, waxbaa laga soo qabtay, midba meeluu joogaa, waa la dhammaystiraa haddii Alla yidhahdo. Tiirar cusub ama wadooyin cusub oo aan hore loo bilaabinna waxaa la bilaabaa haddii Alla yidhaahdo, ood qaarkood adinka hadda aadba inta uga dhawaaqdeen oo ahayday dhaqangelinta hal qof iyo hal cod iyo maxaanku idhahdaa tirakoobka dadka iyo dhammaystirka dastuurka iyo waxyaabahaas waa la samaynaa. Waa waxyaabaha cusub oo soo kordhay ayay ka mid tahay. Ilaahay idankiis waa dib dambe ayaan u focus garaynayna haddii Alla yidhahdo, waana soo bandhigi doonaa aniga. Sanadkii hore lixda tiir haddaan keenna, sanadkanna waxa kaloo ah aan teeramka dambe rabno inaan dhaqan gelino waa soo bandhigi doonaa.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale dhallinyarada hortooda ka ballanqaaday dhammaystirka waxyaabaha ka harsan qorshaha lixda tiir, isagoo tibaaxay in dalalka soo kabanaya ay mar kasta u baahan yihiin hoggaan sugan si loo adkeeyo tiirarka la taagay.
Dhallinyaro, waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo dadaalkiina iyo runtii spiritka iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka idinka muuqdaa ama caawa halkan aad igula wadaagteen shucuurtiina, dareenkiina aad iyo aad ayay u sarraysaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad sidoo kale uga mahad celinayaa sida aad xog ogaal ugu tihiin dalka, oo runtii wixii qabsoomay iyo waxa dhiman iyo caqabadaha jira intaba aad uga warqabtaan oo aad u ogtihiin. Sii badiya, ka warqaba, ka wardoona, baara muxuu ahay dalka, mustaqbalka dalka waa idinka. Maamaadii caamkeeda mar walba dhihi jira ayaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo ahayday "Madax madoobaa maanku haray."
Cod kale, Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Heeg ee wadanka Netherland ayaa maanta oo Jimco ahayd waxaa lagu soo gabagabeeyey dhagaysiga dacwadii u dhexaysay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadaasi oo soo bilaabantay maalinimadii Isniintii ee toddobaadkani ayaa waxa ay ku saabsanayd soohdinta badda ay wadaagaan labada dal, taasi oo muran xoogani ka taagan yahay. Haddaba waxaanu waraysi kala yeelanay arrintaasi safiirka Soomaaliya ee dalka Biljamka, Danjire Cali Siciid Fiqi, oo ka mid ahaa ergadii ka qaybgalaysay maxkamadda Heeg. Waxaanan ugu horeyn aanu weydiinay halka ay marayso dacwadaasi iyo waxyaabaha laga filan karo maxkamadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Sidaad horeba ula socotiin, Soomaaliya waxay keentay maxkamadda bisha 28-ka Agost 2014-ka dacwad maadlid ku ah maaragtay Kenya, taasoo oo maaragtay Soomaaliya ay ku andacoonaysa in Kenya maaragtay ku xadgudubtay qeybsiga xuduudaha badda. Marka sidaa darteed markii wax kastoo la sameeyo oo Kenyaatiga ay ku adkeysteen inay meeshay taagan yihiin darteed ayaa waxaa dhacday in Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in arrintaa maxkamadda ay keento. Markay keento, Kenya waxay la timid wax la yidhaahdo preliminary objection, kaasoo ah maaragtay inaan maxkamadii aysan geli karin, maaragtay awood u lahayn keiskan inay gasho, iyadoo ay ku andacoonayso Soomaaliya iyo Kenya xiriir waxaa ka dhexeeya is afgarad oo memorandum of understanding. Martaa ayaa dhalisay maaragtay in maanta laga soo bilaabo Isniintii lasoo dhaafay 19-ka ilaa maanta dhegeysi ay maxkamadda bilaawdo. Kenya ay ku doodeyso Soomaaliya inaysan ulahayn awood ulahayn, Kenya oo ku andacoonayso maxkamadda ICJ inaysan awood ulahayn keiskan inay gasho. Soomaalina ay leedahay absolutely ICJ waa xaq bay uleedahay inay gasho. Marka taa ayaa socotay. Kenya ayaa bilaawday Isniintii lasoo dhaafay. Soomaalida Talaadadii ayay maaragtay iyagana mowqifkooda caddeeyeen, looyarada Soomaalida ka socday oo runtii si qiimo leh u daafaceen. Shalay Arbacadiina Kenya ayaa wareegii labaad u bilaawday. Maantana wuxuu soo dhamaaday wareegii labaad ee Soomaaliya. Soomaaliya runtii ay si fiican u daafacday, ay u muujisay maxkamadda ICJ da inay xaq u leedahay inay keeskan dhex gasho. Maxkamadda hadda way fadhiisanaysaa, howlaheeday qabsanaysaa, keeskii doodihii ay review garaynaysaa. Waxay qaadanaysaa muddo 3 ilaa 6 bilood, markaasay go'aan gaaraysaa. Horta runtii markaa fiirisi, Kenya case adag lama imaan meesha, iyadoo ku andacoonaysa mar walba mowqifkeeda ay bedelayso, iyadoo mar walba cuskanaysa maaragtay memorandum of understanding, mar walba xujo ka dhiganaysa. Laakiin looyaradeena waxay ku guuleysaa arrintaa dhan inay maaragtay qashin ku daadiyaan. Waana waxaan rajadana aaday.
Maya, ma meesha looyaro waxaa ku jiray maaragtay Soomaalina way ku jireen, ajnabi ay u badnaayeen. Waxaa kaloo meesha kasoo qayb galay, sidaad aragtay, xeer ilaaliyaha guud Axmed Daahirna wuu joogay tan iyo maalintii oo maaragtay kiiskan bilaawday ilaa hadeertaan. Marka kuma koobneen keliya maaragtay dad ajaanib ah, laakiin looyarada annaga aan maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay keentay waxaa looyarada ugu qiimaha badan ee adduunka oo arrimaha badda Soomaaliyeed runtii khibrad u leh, badda adduunka khibrad u leh. Waxaa yihiin dad runtii maxkamadda aada looga yaqaano, kaysas badan ay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu kormeer indha-indhayna ku tegey goobo ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelinayso mashaariic horumarineed. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jijiga inooga soo diray wariyahayaga Xasan Cige.
Sawiradan ay qada diyaaradda aan duuliyuhu wadin ee droonka loo yaqaano ee xaafadda cusub u eegay waa goobta laga dhisayay macjarka xoolaha muddo 7 bilood ah ay hawshiisa meel lahoba kusoo gaarsiisay shirkadda iibka dhismaha iyo adeega gaarka ee booliska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo kala wareegtay shirkad muddo dheer gacanta ku haysay oo aan isbeddel la taaban karo aan ka keenin. Mashruucan oo daawo u ah dhibaatada muddada dheer soo jiitamaysay ee xoolodhaqatada deegaanka ka haysatay inay xoolaha ay ku tabcaan ay wax soo saarkooga ka helaan dakhli quman oo ay noloshooda ku dabaraan ayaa dhismihiisu waxa uu marayaa xaalxaalkii ugu dambeeyey, dhowaana la filayo in xadhigga laga jaro. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo booqasho ku tegay dhismaha macjarka xoolaha ayaa soo indhaindheeyey heerka uu marayo iyo weliba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Kadib markuu kormeerkani soo dhammaaday ayaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo saxaafadda kula hadlay gudaha macjarka waxa uu sheegay inuu ku farxay sida xawliga leh ee loo dhaqaajiyey dhismaha mashruucan oo u adeegi kara 100,000 oo neef, iyadoo uu carabka ku adkeeyey in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu qani ku yahay xoolaha ugu fiican dunida, oo dhibaatada ugu weyn ee haysatayna ay ahayd inayna jirin meel lagu hubiyo badqabka caafimaadka xoolaha, taasina ay keentay inay si sharci darra uga baxaan deegaanka, bulshadii dhaqanaysa xoolahana ayna ka heleen manaafacaadkii ay uga baahnaayeen. Ha yeeshee macjarkan uu gacan weyn ka geysanayo in xoolaha deegaanku ay si fudud ugu xidhmaan suuqyada caalamiga ah ee xoolaha.
Guud ahaanba mashruucan horta wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan buu soo maray, laakiin maanta xilli uu cagaha in isku taago waxa weeyaan ayuu maraya. Sida loo ogsoon yahayna deegaanka Soomaalidu waa xoolo dhaqato, hantideeda ugu fara badan haysta waa xoolaha. Laakiin dhibku hadda ka hor jiray wuxuu ahaa xoolaha deegaanka oo waxa weeyaan nidaam kontrabana ku baxaya, ama nidaam waxa weeyaan meel caafimaadkooda lagu baadho, meel waxa weeyaan lagu naaxiyo, lagu tayeeyo, meel waxa weeya maxaan ku rahaaye caalamka iyo adduunka uu ku kalsoon yahay oo waxa weeyaan maxjar international in la sameeyo ayaa ahayd problemka waxa weeyaan xoola dhaqatada deegaanka haysatay. Marka waxaan aaminsanahay markii xoola mashruucan uu bilaabo 100,000 oo neef oo xoolaha ayaa geli karta oo ka bixi karta. Marka taa micnaheed waxay ka dhigan tahay deegaanka xoolihiisu meel waxa weeye markaa adeeg bixin ama waxa weeyaan suuqa caalamka inuu ka qayb galo iyo u saamaxaysa.
Mashruucan oo dowladda federaalka iyo xukuumadda deegaankuba in laga dhiso deegaanka ay ku taamayeen 15kii sane lasoo dhaafay, islamarkaana uu ku yimid daahitaan badan, ayaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar aanu weydiinay sirta ka dambaysa in muddo 7 bilooda lagu soo gebagabeeyey, ayaa waxa uu sheegay in sirtu ay tahay lexjeclo iyo kagonaansha oo lagu daray qiimeyn joogtaha oo xukuumaddu la daba taagneed shirkaddii wadda dhismahan.
Waa waxa weeyaan horta ka go'naansho hogaamina ayaa jirtay shirkadda. Waxa weeyaan shirkad waxa weeyaan lex jalo leh, shirkadda gacanta ku dhigtay hadday tahay cid maxaan ku rahaa ganacsataa oo arrintan ganacsi un ugu jirta inay tahay oo isagu faa'iido un ka raadinaya, iyo cid lex jalaalaha markii wado waa kala laba. Shirkadda gacanta ku haysa waxa weeyaan waa shirkad lex jalaalaha oo waxa weeyaan deegaanku leeyahay oo dawliya oo shacabku leeyahay, oo marka waxa weeyaan iyadu aan eegeynin waxa weeyaan faa'iido ka soo gashay, laakiin mashruuca dhamaystirkiisa eegeysa weeyaan. Kow, qiimeyn 15kii cisho, toddobaadkii, bil walba hogaamin arrintan keliya qiimeysaa loo sameeyey. Marka toos ciddii ay khuseysay iyo cid kale oo lagu kabay dhammaan waxay noqotay marka in maalin kasta, xilli kasta, xilliyadii loo dhigay, 15kii cisho mar, toddobaadkii mar in la qiimeynayo. Xataa waxa weeyaan alaabta gelaysa noocyadeeda, ma soo gashay, ma gelin. Marka qiimeyn adagoo joogta ayaa lagu hayay. De waxa marka laysku dayo waa la karaa, waana la samayn karaa. Wax kasta markii ay ka gonaansho timaado, wuxuu tusaale u yahay baan dhihi karaa wax la isku dayo in la qabto in la karo oo la qaban karo. Wax kasta oo qofka ka soo go'a markaa la yimaado, waxa weeyaan cid kastoo la timaado rabitaan iyo ka gonaansho, daacadnimo, waxa weeyaan lexjeelo, firfircooni, waxa weeyaan iyo ogolaansho in la isqiimeeyo, la isdabagalo, marka wax kasta waa lagu guuleysan karaa. Mashruucanna waxa weeyaan sababtaas halkaa kusoo gaaray.
Maarayaha shirkadda iibka dhismaha iyo adeegyada gaarka ee booliska ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu leeyahay goobaha lagu xanaaneeyo meesiyada kala duwan ee xoolaha, dhakhaatiirta iyo weliba shaybaadh casri oo lagu baadho caafimaadka xoolaha islamarkaana lagu dhoofin doono. Adeeg bixinta macsharkan oo haynta dhaqaale xoolodhaqatada deegaanka kor u qaadaya ayaa waxaa xusi mudan inuu gashi u noqon doono sayladaha xoolaha iyo weliba warshada gowraca ee sanadkii hore adeegiga.
Magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaa ku dhowaad 400 oo dhaqaatiir ah oo ka howlgala magaalada Muqdisho waxaa loogu soo gabagabeeyey tababar magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Dhakhaatiir da'yar oo ka faa'iidaysatay tababar ay ku baranayeen sida bukaanka xanuunkiisa ay ula falgalaan baarista kombiyuutarka casriga oo boqolaal dhakhaatiir Soomaaliyeed ah ayaa ka faa'iidaystay aqoon kororsigaasi, waxaana soo qabanqaabisay xarunta baarista casriga ah ee Dr. Khaalid Suleymaan Qaalib. Dr. Khaalid Suleymaan Qaalib oo aqoon kororsiga dhakhaatiirta da'da yar ay ka faa'iidaysatay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda aqoon kororsiga usoo gabagaboomay xirfadleyda caafimaad.
Dhakhaatiirtu waxay ahaayeen cadadkooga maanta inta kasoo qayb gashay seminaarkan wuxuu ahaa ilaa 400 oo dhakhtar. Dhakhaatiirtaasi waxaan ugu talagalnay in general overview aan ka siino ama cilmi guud aan ka siino, cilmigan guud aan ka siino muxuu ahaay qaybta kombyutarka lagu baadho uurku jirta iyo waxyaabaha casriga ee waddanka kusoo kordha, adduunyada kusoo kordha. Ta kale waxa dhakhaatiir waxa iyaguna 3 bilood aan tababarayay baa jirtay oo ahayd ilaa dhakhaatiir ilaa 50 arday ahayd, laakiin hadda ahaan ay qalinjabiyeen ilaa iyo 25 arday. Goolka ujeeddada aan oga leeyahay waxa weeye in cilmiga aan bannaanka aan ku soo baranay aan waddankeena uga faa'iiday.
Xubno ka mid ah dhakhaatiirta ka faa'iidaysatay tababarka ayaa tacliinta ay kororsadeen sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ugu faa'iideyn doonaan.
Waxaan aad ugu mahadcelinaya Allah subxaana watacaala oo na waafajiyay inaan dhammaysano. Mar kale waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran aan u mahadcelinayaa Doctor Khaalid Suleymaan Qaalib oo dadaalkii ugu badnaa nagu bixiyay annaga iyo ardaydii dhammaystayba.
Marka Doctor Khaalid aadaan uu mahadnaqaya inuu noo fududeeyey. Qaar ka mid ah ja already way ku shaqeeyaan. Annagana waxaan rajaynayaa in Ilahay idinkiisa aana wixii aan qaadan, cilmiga aan qaadan, aan skillkii aan ku shaqeyno.
Doctor Khaalid oo wax badan ii sheeg ardayda Soomaaliyeed ka caawiyey inay bartaan ultrasoundka, oo ku faraxsana maanta inay si oo nabad ah noogu soo gobgobo.
Dr. Shaafici Maxamed Jimcaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegay in bukaanada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa xaalad caafimaad loogu qaado ay yareyn doonto aqoon kororsiga loo soo gabagabeeyey dhakhaatiirta da'da yar.
Anoo ku hadlayo magaca ururka dhakhaatiirta, maxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo Doctor Khaalid. Xaqiiqatan maxaa jirto waxyaasha ugu muhiimsan maxaa waaye inaan ummadda loo qabto, maxaa waaye inaan cilmiga faafiyo. Saa ula socoteen, fa ina dikra tanfac almu'miniina la yidhi, waa markii diinta markii taa. Marka dhakhtarka mar kastaba adduunka horumaru ku socdaa. Maxaa la lahaa, kombyuutarada, CT scanka, ultrasoundka, diagnostica mar kastaba horumar u socdaa. Marka dhakhtarka maxaa la rabaa mar kastaba inuu knowledgekiisa update ka dhigaa, mar kastaba inuu information raadiyaa, mar kastaba skill. Waxaa ma ogtahay maxaa waaye waxaan wax lagu shaqeynayo waa caafimaadka dhakhaatiirta. Maxaa waaye waa xirfad. Xirfadda maalin kastaba horumaray ku socotaa. Dhakhtarka hadduu horumarkaas uu la jaan qaadi waayo, wuu ka haraa.
Xubno ka mid ah xirfadleyda caafimaad ee tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa ugu dambeyn la siiyey shahaadooyin. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Garowe ayaa waxa ay koonfurta magaalada Garowe kaga qayb galeen xaflad lagu soo bandhigayay musharax Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, kaasi oo u tartamaya xubinnimada baarlamanka soo socda ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan soo dhoweynta ah oo lagu qabtay duleedka dhanka koonfureed magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxay ahayd mid lagu muujinayay shucuurta soo dhoweynta musharaxa xilka xildhibaanka aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi, oo ka mid noqonaya xubnaha murashaxiinta xilligan ku loolamaya aqalka hoose ee baarlamaanka soo socda.
Xafladda soo dhoweynta waxaa ka dhex muuqanaya qaar ka mid ah odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, duqey dhaqan, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah ururada haweenka magaalada Garowe, iyadoo qayb ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta iyo ergada ka dhex muuqanaysay xafladdan ay madasha ka hadleen, iyagoo musharaxan u rajeeyey in xilkan uu u tartamayo uu ku guulaysan doono.
Waa nin looga bartay cadaalad iyo sinaan, waa nin karti leh, hufnaan leh. Waxaa loo baahan yahay marka dadkiinaan soo dhoweeyey maaha inaad intaa kaga hartaan. Waxaa la rabaa maalin kasta inaad taageeradiina la garab taagnaataan inta uu gaarayo hadafkiisa.
Xilkaa ay isu soo taagtay Ilaahay ha ka dhigo kii adigu, Ilaahay ha kaa dhigo kii dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, adigana Ilaahay ha kuu sahlo.
Haddaannu nasiib u yeelanno, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono, haddii Ilaahay idmo, sakhradda ay Soomaaliya saaran tahay ninka keliya oo ka saari kara inuu yahay. Badda yadaan la hawaysan karin, biriga yagaan la hawaysan karin, hawada yadaan la hawaysan karin.
Musharaxa cusub ee u tartamaya doorashada xildhibaanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi, oo horey wasiirka warfaafinta uga soo noqday xukuumaddii Carta, dhankiisa goobta ayuu ka hadlay, waxaana uu ka shanqariyey sharuudaha xilliga kani looga baahan yahay shakhsiyaadka doonaya in xilka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay u tartamaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay doortaan xildhibaanno hoggaan fiican leh. Ayagaa hoggaankii qaran oo fiicnaa markaa dooranaya. Waxa weeye waxaannu u baahannahay hoggaan wanaagsan. Hoggaanka wanaagsanna isagaa keenaya midnimada ummadda, isagaa keenaya nabad iyo nolol, isagaa keenaya horumar iyo himilo. Haddaba muxuu yahay hoggaankaasi? Tilmaamihiisu maxay yihiin? Waxa weeye tilmaamaha soo socdaa asaasoo ah oo tiirar u ah. Kow, karti iyo hufnaan qofku inuu leeyahay. Labo, waddani inuu yahay. Saddex, daacad mukhlisa inuu yahay. Afar, inuu dadka jecel yahay, inuu u khidmeeyo. Shan, kalsooni Ilaahay naftiisa iyo dadkiisa inuu qabo ee uusan lahayn dowlad hebla ay wadataa. Aniga dowlad hebla ima wato, haddaan idiin sheegaya, dowlad hebla ima wadato.
Ha yeeshee soo dhoweynta musharaxan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo magaalooyinka guud ahaan dalka laga dareemayo guux iyo saansaan dhab ah oo ku wajahan ololaha iyo loolanka adag ee loogu jiro xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka soo horjeesteen shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo ay ku tilmaameen in xubnihii baarlamanka ay ku lahaayeen aan la siinin. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaal, aqoon-yahano, dhallinyaro, waxgarad iyo haween ka soo jeedo oo beel ka mida beelaha dega gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa cabasho ka muujiyey dhismaha maamul goboleedka loo samaynayo gobolladaasi. Waxa ayna sheegeen in aan la siinin qaybta ay ku lahaayeen, taasina ay tahay cadaalad darro. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey odayaashii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Halkaasi Jowhar la leeyahay ee ay sameeyeen guddiga ama wakiilada IGAD loo diray meesha ma noqon mid reer Shabeelle qanciyo ama xaq u ah. Qaab dhismeedka halkaasi ka dhacay reer Shabeelle way ka soo horjeedaan, ma ogolo, wax dhacayna ma aha, mana aha dastuuri, waayo dastuurka ma qaba beel meel degan in waxba ma helin la yidhaahdo, maba qaba, maba dhigaayo. Laase wuu dhigaa dastuuriyan, waa lagaa mudan yahay waana lagaa badan yahay, dastuurku waa dhigaya. Laakiin beel hebley adigu waxba ma lihid, hadda taa waa tuuginimo iyo laaluushnimo iyo soomaalinimo yaraatay.
Haddii aynu nahay beel oo ka soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida ay u maamuleen wakiilada ay u dirsatay IGAD, waa qaadhacnay, wax qaybsikaas ma rabno, waana ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiye baarlamaanka, cid kastoo tala ku leh inay arrinkaas soo fargeliyaan.
Waxaana ku andacoonayaa xaquuqdeen oo la xaqiray, wixii xaq aan ku lehen dowladda Soomaaliya oo naloo inkiray gobollada Hiiraan
Ilaa Shabeellada Dhexe. Xaquuqda aan ku lehna dad kale ayaa laga iibsaday, taasna cadaalad ma ahan. Haddii cadaaladeyna naloo soori waayo oo xaqeen nala siin waayana, dowladda Soomaaliya waa ka doodaynaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka hadal ka jeediyey Suldaan Dhiire Maxamed Nuuriyow oo baaq u jeediyey mas'uuliyiinta dowladda iyo inta ay quseyso arrinkan inay wax ka qabtaan.
Waxaan u sheegaa dhammaan wixii qalad oo dhacday IGAD ka dhacday in la toosiyo. Waxaanu ku tilmaamaynaa maadaama wax ay dhacaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay toosiso, sida madaxweynaha inuu toosiyo arrintaasi oo dhaqsaha badan soo fargeliyo. War fara badan faa'iido ma keenayo. Waxaan codsi iga ah oo codsi naga ah oo codsi naga aan ku celinaynaa in aanan yacni ay dowladda dhexe ay federaalka ay soo fargeliso oo madaxweynaha ugu weyn, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay ugu xigaan. Waxaa codsi naga ah oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad naga ah in ay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka oo waddanka ka jirta maanta inay soo fargeliso arrintaas ay wax ka qabata. Xibnaha aan leenahay waa shan xibnood waay, xibnahay aan ku leenahay aan ka helnay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar soconayay muddo 4 maalmood ah. Tababarkaasi ayaa waxaa loo qabtay shaqaalaha iyo jaamacadda magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Jigjiga, Cabdirasaaq Ibraahim.
Waxaa howlka shirarka ee Kaali ee madaxtooyada deegaanka lagu soo gebagabeeyey tababar muddo 4 cishaha u socday shaqaalaha iyo macallimiinta jaamacadda Jigjiga. Tababarkani oo lagu gorfaynayay nidaamka barisbarasho ee jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa xidhitaankii tababarkani ka hadlay afhayeenka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, isagoona ku booriyey kasoo qaybgalayaashii tababarkani inay kaalintooda kaga aadan ka qaataan horumarka nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban ee guud ahaanba ka socda deegaanka iyo dalka, islamarkaasina ay sii xoojiyaan nidaamka barisbarasho ee jaamacadda si loo soo saaro cudud dhalinyaro oo ka qayb qaadata qorshaha iyo kobaca isbeddelka dhaqan dhaqaale ee GTP 2-ga ee aan wejigiisa labaad galnay. Afhayeenka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay inay shaqaalaha iyo macallimiintani uu usoo gabagaboobay tababarkani in ay adkeeyaan wada noolaanshaha iyo xuquuqaha shucuubaha iyo qoomiyadaha ee uu mideeyey dastuurka dalkeena Itoobiya. Afhayeenka ayaana sheegay in Etoobiyadani cusub ee maanta ay la halgamayso wax kasta oo caqabad ku noqon kara horumarka iyo nabadgelyada iyo weliba maamulka suban ee guud ahaanba kaana qaaday dalkeena Itoobiya. Gebagabadii tababarkani ayaa waxa uu guud ahaanba ka socdaa jaamacadaha dalkeena Itoobiya, iyadoo uu tababarkanina kor u qaadi doono garaadka aqooneed ee shaqaalaha iyo macallimiinta jaamacadda Jigjiga.
Cabdulaahi Raage Xuseen oo hore uga mid ahaa xildhibaanadii dowladii ku-meelgaadhka ahayd ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Cadaado waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya xubinnimada baarlamanka soo socda ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Cabdulaahi Raage Xuseen oo hore uga soo mid noqday xildhibaanadii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, haatanna musharax u ah xildhibaan federaal, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa iyo taageerayaashiisa oo qadasharaf lagu sameeyey gudaha Cadaado ayaa xubnihii ka soo qayb gala waxa ay sheegeen in Cabdulaahi Raage Xuseen uu u qalmo inuu noqdo xildhibaan federaal, islamarkaana ay taageero la garab joogaan.
Anigu shaksiyan waxaan hubaa inuu u leeyahay waayo aragnimo iyo oqoon ou qaranka uga qayb qaato, ummadda maxay ahayd oo uu ka soo jeedana oo wax ugu qabto.
Waxaan leeyahay Cabdullaahi Raage nin wanaagsan weeye. Ammaantiisa hadda anugu ku dheeraamaayo, dadku waa wada yaqaanaa. Ragga yimid hadda oo inta anugu aan garanayana rag wada birle bay u badan yihiin. Ilaahay marka ninkuu siiyaa qaadanaya, Ilaahay ninkuu siiyo ayaa qaadanaya, laakiin waxaa la gudboon waddadu way dheer tahay. Xildhibaanadii hore oo mushaarka doonaya anugu ma rabno.
Qofkan muxuu qaban karaa? Ma u qalmaa kursigan? Cayr maanta ma miday karaa meeshuu taagan yahay? Anigu waxaan dhihi lahaa saas lagu doorto Cabdullaahi Raage Xuseenna. Waxaa la caddeeyey kolley anu aqoon malin, laakiin nin odaya waa yar inuu yahay waa ii muuqataa, laakiin inuu nin walaal siyaasiya oo odaya oo waxgarta yahay isagaan caddeeyo. Haddii la doortan dhumahan qaadayo Dhuusmareeb iyo waxaan tagaya Guraal iyo meesha la Matabaan. Waxaan leenahay Cayrow hala doorto, xilkaasaa loo dhiibo.
Cabdulaahi Raage Xuseen oo ah musharaxa u taagan xildhibaan federaal ayaa goobta ka sheegay inuu doonayo inuu noqdo xildhibaan ka tirsan federaalka, islamarkaana uu u baahan yahay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay taageero u muujiyaan si uu ugu guulaysto hamigiisa ku aadan xildhibaannimada.
Aniga waxaan isleeyahay haddaad shaqada ii dirtiin, Aniga haddii Cadaad hadda aad iga dooratiin, waxaan isleeyahay Dhuusamareebaan aada oo Gurceelaan aada oo Dhuusamareebaan aada. Aniga baramudeyn mayo, waa tegaa. Dadku waa dadkii, shaqaduna waa shaqadii. Laakiin haddii aan meesha qalad ka jiro, qaladka waa in la farsameeya. Marka waxaan isleeyahay dib u heshiisiinta gobolkani maskaxda waxaa iiga jira, waxaa laga dad iiga fara dhuudhuuban, iiga aqoon badan, iiga aqli badan inay ka shaqaynayaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, anaa isle, haddaad xildhibaan u ahaa lahayd ma kala xirnaa lahayn, caasimadiina lama tegi weyn lahayn, shirkana laguma qabo weyn lahayn. Saasaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiyeen cabasho ka dhan ah xubno ka mida beeshooda. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda qaar ka mid ah beelaha dega deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayay kusoo gudbiyeen cabasho ay ka wadaan xubno ka tirsan beelahooda, kuwaasi oo ay sheegeen inay faragelin ku hayaan hanaanka xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka iyo diyaarinta ergada dooranaysa xildhibaanada beeshooda. Waxaana kulanka ugu horreyn ay ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Dhammaan ragga halkan ku xusan waxay si toosa faraha ugula jiraan masiirka iyo go'aamada beesha dhexdooda oo ay ku heshiiyeen misna ay soo saareen guud ahaan beesha waxgaradkeedii, odayaasha, salaadiinta, culimmada, dhalinta iyo haweenka beesha oo ay u dhan yihiin dal iyo dibadba. Sidaa awgeed, annagoo ah guud ahaan si wadajira bulshada iska leh xuquuq ahaan kursiga loo tartamayo ee beesha Jambaluul shanta caleemood, waxaan si toosa uga soo horjeednaa faragelinta musuqa iyo awood ku tagrifalka iyo wax isdabamarinta, khaasatan ashkhaastan halkan ku xusan oo ay ku dhex wadaan beesha, maadaama aysan ergadu xuli karin misna soo dooran karin rag u doortay musharaxa xildhibaankii hore oo muddo 16 sano ah kursiga xoog ku haystay, maadaama ay sababtay in uu mar waliba laaluusho malaaqa guud ee shanta caleemo, Malaaqsiidow Maadow.
Qaar ka mid odayaashii haweenkii ka qayb galay ayaa dhinacooda sheegay inaanay marnaba u dulqaadan doonin faragelinta lagu sameynayo nidaamkan xulista baarlamaanka, iyagoona ugu baaqay dowladda in shakhsiyaadkaasi ay ka qabato.
Maanta una wayaa diyaarangaynaa aan midnimo iyo cadaalad oo walla ka qaybsado wali ummadda shashal furaaw.
Waxaan doonaynaa inaan helno xaqayna si wanaagsan, inaan u helno, in taxgelin iyo sharaf noola sameeyo, in nala siiyo booskaan ku wanaagsan nahay. Ma ahan in nalaga dhigo dad aan waxba ogeyn. Haddaanu anaga aan xilkii aan ugu aamusno walaalahayna, ma ahan inay naga samaystaan wax alaala waxay ayaga rabaan. 16 sano ayay xaquuqdeena ku tunteen, 16 sano ayay waxay rabaan naga samaysteen. Walaalahayna waa inay danqadaan ee dib u eegaan. Waxaan rabnaa inaan noola sameeyo. Haddaan u sheegaya, waana u sii sheegayaa.
Haddaan nahay dhallinyarada beesha aqoon-yahanada, waxaan leenahay barnaamijkaasi waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka iyo maaragtay ii sheegeen guddiga reer federaal ee maaragtay Koonfur Galbeed, waxaan leenahay iyo beesha caalamka dhammaantood, waxaan leenahay barnaamijkaani la wado waa barnaamij si mugdiya ama si howsaada loo wato. Waan ka soo horjeednaa, mana raali kama nihin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha bulshada ee magaalada Berbera. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii dadka reer Berbera ama reer Saaxil ay uga qayb qaadan lahaayeen ama ay uga faa'iidaysan lahaayeen maalgashiga lagu sameynayo dekedda magaalada Berbera ee ay wado shirkadda DP World. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ilka Case.
Munaasabadan harama sharafeedka ahayd ee si weyn loo soo agaasimay laiskuna soo dibarday looguna talagalay in kulan isxog waraysiya laga yeesho maalgashiga degada Berbera iyo sidii bulshada reer Berbera uga faa'iidaysan lahaayeen maalgashigaasi ayaa habeenkii xalay ahaa waxay ka qabsantay hool kamid hoolasha ka binaysan Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, halkaasoo ay soo xamireen boqolaal kamid a dadweynaha reer Berbera.
Xubno kamida maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, agaasimayaal, xildhibaanada golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo gootida, wasiiro, dhalinyaro iyo xubno kamid ah doorka iyo labeynta bulshada reer Berbera. Waxaa halkaasi oo ugu horeyn hadalka bilaabay Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu fidiyey casuumada hadalma sharafeedka ahayd.
Marka hore heshiiska heshiis marka la galo sidiisa waa san weyn aynu heshiino, heshiisiisa waa kan weyn nooc walba. Cid markay heshiis galayso waxay ku gashaa danteeda ku gashaa. Odayaashii ugu horreeyey iyo dhaqankeedii wanaagsanaa markay heshiis nabadeed qaadanayaan kamay gelin jirin ka maanta jooga, waxay ka gelin jireen kuwa dhaqanka jiray ka gelin jireen.
Dhankooda waxaa hadalkaasi ka daba maray maamulka dekada Berbera, maamulka gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha ururka Soyka.
Kadib caawa waxaynu isugu nimi xaflad aan isleeyahay waxay ka turjumaysaa wacyiga reer Berbera maanta halka oo maraya. Waxay ka turjumaysaa fahamka iyo horumarka maskaxeed ee aynu qaadanay halka uu gaadhsiisan yahay. Waxaan isleeyahay tani waxay jawaab u tahay wax badan oo meelaha laynaga lahaa oo lalahaa reer Berbera waxa ay diidan yihiin horumarka.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
12 kambani oo ka socda xawla caalam meel walba ka yimid. 12-ka kambani waxay markaba u yimid, waxay yimaadeen marka meesha ugu soo horeysa marka laga hadlayo maalgashi iyo ganacsi, waxa weeye halka ugu soo horeysa inay yimaadeen way tahay. 12-ka kambani waxay u socdeen wax kale maaha, umay socon DP World shaqadeeda, laakiin waxay soo eegteen halkay DP World inay ka howlgalaan ay wax badan ka qabtaan.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Ilkacase, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiileyna waxaa xadhigga laga jaray hotel casri ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiiley, waxaana xadhigga jaristii ka qayb galay maamulka gobolka Gabiiley. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa xadhigga ka jaray hotel casri ah oo iskugu jira cunno iyo hurdo, kaasi oo shirkadda samaysa jaajuurada iyo marmarada ee Mount Almis ay ka hirgelisay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay isla hoteelkani ayaa waxaa kaloo ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ujeeddadii aan meesha nimi waxay yidhi odayaashii iyo cuqaashii iyo dadkii iga horreeyey, maqsadkuna wuxuu yahay inaynu u baarigno caawa hudheelka Almis ee uu inoo sameeyey mulkiilaha Cabdo, oo runtii laba mashruuc oo wax ku oola ka fuliyey gobolkeenna. Hudheelkan aynu caawa xafladdiisa joogno iyo mashruucan kale ee waxa weeyaan ee dhismaha, oo runtii isaguna wax weyn ka tari doono baahidii dhisme ee ay qabtay gobolkeennu.
Iyo haweenweynahaba waxaynu u dabaaldegaynaa caawa, aynu hambalyaynaynaa, aynu ku baariganaa hodheelkan quruxda badan leh ee ku soo kordhay gobolka Gabiley, khaasatan magaalada Gabiley, iyo mashaariicaha runtii la socda ee uu Cabdo Maxamed Qalile inooga hirgeliyey magaalada Gabiley. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baanu u soo dhowaynaynaa maamul ahaan, oonu kaaga mahad celinaynaa maalgelinta aad ku samaysay magaaladaadii. Waa mashaariic runtii baahi weyn.
Mulkiilaha hoteelka iyo shirkadda Cabdo Maxamed Qalina iyo maareeyaha shirkadda oo ka warbixinaya mashaariicaha ay ka hirgeliyeen gobolkani Gabiley.
Caawa furayno iyo shaqooyinka kaleba, hoteelka wuxuu ka duwan yahay hoteelada kale, isagoo maqsin kastaaba uu leeyahay privacygiisa ama khusuusiyaadkiisa gaar ah. Waxaan uga jeedaa isagoo oo maqsin kastaaba leeyahay betameygiisii Betermina la kala sugaan lahayn. Marka oo hotel ku habboon Hargeysa, xataa cidda aroosbax ama toddobabax aroos uga imanaysa ku habboon inay yimaadaan reer Hargeysa, Boorama, Wajaale, ciddi doonaysa inay iska nasato meel fiican oo lagu nasto.
Shirkadda markaa waxa weeyaan waxay kusoo kordhinaysaa waddanka waddooyinka kii la dhigaya weeyaan. Waxaa kaloonu kusoo kordhinay guryo jaban oo qiimuhu jaban yahay. Walaalkii guriga awle kaaga bixi jirtay dhowr iyo toban kun oo dollar, waxaa suuragal iminka guriga afarta qol ah in ay kaaga baxdo wax 4,000 ka yar.
Shirkaddan Mount Almis oo ah shirkad samaysa marmarada iyo jaajuurada ayaa ka mid ah shirkadaha ay maalgashadeen maalqabeennada gobolka Gabiley oo muddooyinkan dambe si xawliya uga shaqaysa gobolkani. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Anigii akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.